Degdeg magaalada Muqdisho oo lagu soo celiyey muhaajiriintii ugu badneed oo dhalinyaro ah oo dalka dib loogu soo celiyey. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo lagu eedeeyey heshiiska uu Jarmalka la galay ee dib u soo celinta dhalinyarada qaxootiga ah. Magaalada Muqdisho waxaa maanta soo gaaray 104 dhalinyaro Soomaaliyeed oo laga soo badbaadiyey kooxaha dalka tahriibiya ee Tunisiya, waxaana dadkaasi ka mid ah ilmo 11 jir ah, haween iyo dhalinyaro ayay u badnaayeen, kuwaas oo dalkooda hooyo ku waayey xuquuqdii ay ku lahaayeen, kadibna keentay in ay dalalka Yurub iyo dalalka horumaray ay ka raadiyaan nolol dhaanta dalkii ay ku noolaayeen. Dowladda Federaalka Soomaaliya ilaa iyo iminka qorshe markaasi umaysan diyaarin shaqogeyn iyo sidoo kale iyo dib u jidin, balse dib u soo celintan ayaa muuqata in lagu dayn doono magaalada, kadibna ay noloshooda ka baadigoobayaan, iyadoo caasimadda dhalintii ku nooleed ee jaamacadaha dhameeyey ay ilaa iyo iminka shaqo la'aan ay ku yihiin. Dowladda federaalka ayaa intaa ku joogsan oo ilaa iminka raadinaysa dhalinyaro kale oo dalalka dibaddiisa ku sugan. Dowladda Jarmalka ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la galay heshiis dib u soo celin ah qaxootiga Jarmalka Soomaalida ah ee halkaa ku sugan. Eedeyn badan ayaa loo jeediyey, iyada oo ilaa iminka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku adkeysanayo qorshihiisa ah dib u soo celinta. Mana jirto qorshe ay dowladdiisa ay markaasi u dejisay dib u soo celinta dhalinyaradan, iyadoo oo lacago malaayiin ah ay dowladdu ku qaadanayso dib u soo celinta. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si weyn loogu dhaliilay qorshaha ay Soomaaliya iyo Jarmalka ku heshiiyeen dhowaan ee ku saabsan dib u soo celinta qaxootiga ku nool dalkaasi. Mas-uuliyiin ay ku jiraan madaxdii hore ee dalka ayaa meel adag iska istaajiyey tallaabadii uu qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh, oo ay ku tilmaameen mid aan hadda loo baahnayn, waqtigeedana aan la joogin, maadaama ay Soomaaliya ka taagan yihiin duruufihii ay hore uga carareen. Xildhibaan Maryan Faarax Kaahiye oo ka mid ah mas-uuliyiinta sida adag uga hor yimid arrinta ayaa sheegtay in ay sharaf dhac ku tahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waa xaq in Soomaaliya dalkoodii hooyo tahay, balse waxaa sharaf dhac ku ah Madaxweyne Xasan in dalkoodii nabad iyo xasilooni uu ku soo dabaali waayey ka hor inta uusan wada hadal la gelin dalalka ay markaasi maciin bideen. Waxaa nasiib daro ah in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku guuldaraystay inuu dhalinyaradii Soomaaliyeed dalkooda hooyo shaqo abuur ugu sameeyo, haddana uu ku amray dalalka ay doonteen nolol iyo waxbarasho in dib loogu soo celiyo dalkii ay ka carareen. Xasan Sheekh ma eegin duruufaha dhalinyarada dibadda u qaxay, iyagoo raadinaya ammaan nolol iyo waxbarasho. Sidoo kale wuxuu halmaamay xaaladda dalku uu ku sugan yahay oo isaga oo looga fadhiyo inuu wax ka bedelo, balse qorshe kale iyo lacaga kaga bedelanaya dhalinta noloshooda iyaga baadigoobaya. Waa xaq in Soomaaliya dalkoodii hooyo tahay, balse waxaa sharaf dhac ku ah Madaxweyne Xasan in dalkoodii nabad iyo xasilooni uu ku soo dabaali waayey, guuldaradaasna ay keentay in uu dhalintii ku kaco halkay nolosha u raadsadeenna uu ka taba tago. Madaxweynaha waxaa la gudboon inuu dalka Jarmalka ka codsado in gacan laga siiyo sidii dhalinyarada dalkooda loo soo celin lahaa, kadibna shaqo abuur iyo waxbarasho loogu heli lahaa. Waxaa uurku taalo ah inuu ardaydii iyo dadkii maatada ahaa iyagoo guryihii ka maqan cagaf la dulmariyo. Bal eeg caloolxumada. Xasan waa uu fashilmay, fashilkiisana waxa uu ku qarinayaa in uu maatadii ku qaraaro. Tani ayaa u muuqata in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku bedelanayo lacaga malaayiin ah, isaga oo dhaafsiisanaya nolosha dhalinta. Sidaasoo kale waxaa dalalka kale ee Yurub ilaa imika cabsi ay ka jirtaa in ay markaasi iyagana ay dib u soo celin karaan oo ay heshiis la gaari karaan, bacdamaa ay qaxootiga la ciirciirayaan dhibaatooyinkooda. Dalka ugu nugul ee iminka qaxootiga loo celin karana Soomaaliya ayay noqotay.
Oo ay ka jiraan colaado iyo sidoo kale sicir barar, halka dalalka kale ee nabdoon ee Itoobiya, Kenya iyo dalalka kale ee Afrika oo dowlad adag ay ka jirto, Eritrea ay ku sii xigto. Dhammaantood qaxootiga ugu badan ayaa Yurub jira, mana ogola dowladahaasi in dib loogu soo celiyo dhalintii ka qaxday. Balse Soomaaliya oo duruufo badan hareereeyeen dowladdeeda ayaa iminka ku beddelanaysa dhalintaas foolxumadooda lacaga malaayiin si guryo daara dhaadheer loogu dhisto.